Maanta oo Arbaca ayaa loo dareeray doorashadii Mareykanka ee gacan taagaya farta lagu taagayay ee lagu riday waraaqaha.
Words, because people love to hear from him.
Marka hore Elektarooniga ayay ahayd, iminkana waxay noqonaysaa caadi ayaa lagu codeynayaa, fartana sanduuqa la gelinayaa oo waraaqdii waa la saxeexayaa.
Nobody deserves this more than him, and nobody deserves this more than his family does.
Marka Kamala Harris iyo Donald Trump ku doodaya.
This is what happens when the machine comes after you.
Waxaa is leeyahay Donald Trump baa aad u sareeya oo gobolada Michigan iyo aad ugu dheereynaya
What you've seen over the last several years, this is what it looks like. Couldn't stop him. He keeps going forward. He doesn't quit. He's the most resilient, hardworking man I've ever met in my life.
sida warbixinada caalamka soo gaadhay ay sheegayaan.
His family are incredible people.
Taasoo culamo badan ay sheegeen ama dad badan oo siyaasadda u daloola ay sheegeen, yidhaahdeen waxaa ku guuleysan doona gobolka muxuu ahaa madaxweynaha Donald Trump oo siyaasadiisa aad ay ugu culeyso gobolada Michigan iyo Chicago iyo adigu gobolada ay degan yihiin madowga iyo islaamkuba ay degan yihiin.
This is karma, ladies and gentlemen. He deserves this. They deserve it as a family. I want to thank some people real quick. I want to thank the Nelk Boys, Adin Ross, Theo Von, Bussin' with the Boys, and last but not least, the mighty and powerful Joe Rogan. And thank you, America. Thank you. Have a good night.
That is a piece of work. No, he's really an amazing guy. But most of all, I want to thank the millions of hardworking